بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مقدمة الناظم. يقول عبد الله وهو ارتسم صما له والعلوي المنتمى: الحمد لله الذي أفاض من الجدى الذي دهورا غاض، وجعل الفروع والأصول لمن يروم نيلها محصولا، وشاد ذا الدين بمن ساد الورى، فهو المجلي والوراء إلى وراء، محمد منور القلوب وكاشف الكرب لدى الكروب، صلى عليه ربنا وسلم وآله ومن لشرعه انتمى. هذا وحين قد رأيت المذهب رجحانه له الكثير ذهبا، وما سواه مثل عنق مغرب في كل قطر من نواحي المغرب. أردت أن أجمع من أصوله ما فيه بغية لذي فصوله، منتبذا عن مقصد ما ذكر لدى الفنون غيره محررا. سميته مراقي السعود لمبتغي الرقي والسعود. أستوهب الله الكريم المددا ونفعه للقارئين أبدا. أول من ألفه في الكتب محمد بن شافع المطلبي، وغيره كان له سليقة مثل الذي للعرب من خليقة. الأحكام والأدلة الموضوع وكونه هذه فقد مسموع. Yaquulu Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu leeyahay, wa huwa lafdiga Cabdullaahina irtasama wuu sugnaaday, suman xaaluu magac u yahay lahu mu'alifka, waalcalawiyu calawina almuntamaa muntamaahu nisbadiisii weeye. Alxamdu lilaahi buu leeyahay. Yacni manduumadani waxaa iska leh sheekh Muritaaniya ah ee Shinqiiti ah, magaciisana la dhihi jiray Cabdullaahi binu Xaaji Ibraahim calayhi raxmatullah. Min culamaa'i almaalikiya ayuu ka mid ahaa. Nadmiganna wuxuu ku nadmisan yahay qawaacidka usuululfiqiga maalikiga ayuu ku nadmisan yahay. Keen maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada qaacida ahaan iyo usuululfiqigooda waa isku dhow yahay, khilaaf badan uma dhexeeyo. Marka muqadamada uu soo hormariyey naadimka allihiisu ku mahadinaya, rasuulku ku salinaya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu sheegayaa manduumadani inuu alifo cillada keentay, oo isagoo weliba Maqrib iyo Mauritaniya joogo. Yaquulu wuxuu leeyahay Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu leeyahay, Cabdullaahi lafdigaasi waa mu'alifka magaciisa, magacaasuuna u jeedaa. Wa huwa damiirkaasi Cabdullaahi buu u noqonay, laakiin Cabdullaahi macnihii loola jeeday oo mu'alifkii ah, musamihii ah, uma jeedo oo uguma dhacayo, ee wuxuu ku dhici lafdiga Cabdullaahi ah, oo cayntan iyo ba'dan iyo daalkan iyo Allaahida lafdigan meesha ku qoran ayuu ku dhici. Istikhdaam baana la yidhaahdaa sidaasi, yacni lafdi in lasoo sheego macnaa loo waday, damiir baa loo soo celiya, damiirkana macno kalea loola jeedaa, istikhdaam baa la yidhahdaa, istikhdaamkaasuu samaynaya. Yaquulu wuxuu leeyahay Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu leeyahay, wa huwa lafdigan Cabdullaahi ah irtasama wuu sugnaaday suman xaal uu magac yahay, lahu mu'alifku magac u yahay, waalcalawiyu calawina Cali bnu Abi Taalibin ayuu u nisba sheeganayaa, calawiga waa nisbadaasi. Waalcalawiyu calawina almuntamaa muntamaahu nisbadiisii weeye loo nisbaynayo, Cali bnu Abi Taalibin radia allahu canhu ayuu u nisba sheeganaya, waa aalubeyt ama aalubeytka. Alxamdu lilaahi, alxamdu mahad lilaahi alluu u sugnaaday, calaa maa liajli maa shay dartii ayuuna ugu sugnaaday, faada rabbi uu badiyey, faada batay dheh, waa laazim markaa. Alxamdu ma amaan lilaahi alluu u sugnaaday, calaa maa liajli maa shay dartii ayuu ugu sugnaaday, faada batay, min aljadaa nafci xaal uu yahay, alladii kii qaada qarsoonaa duhuuran zamin badan, faada faacilkeedii weeye. Alxamdu lilaahi mahad Allah iskale, calaa maa liajli maa shay dartii faada farabatay, min aljadaa nafci xaal uu yahay, alladii kii batay qaada qarsoonaa duhuuran zamin fara badan.
Wajacala yeelay alfuruuca furuucda iyo walusuula usuusha labadaba maxsuulan ay xaasilan mid joogta liman ruux yaruumu dalbaya naylahaa gaaritaankeeda iyo barashadeeda. Yani ilaah waxaan ugu mahadinayaa nafci aad u qarsoonaa ayuu Rabbi faafiyey. Nafcigaasi waa risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ciise iyo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waqti badan ayaa u dhexeeyey. Calaa fatrati min arusul ayuu Rabbi soo diray rasuulka. Nafcigaa qarsoonaa ayuu faafiyey, rasuulka soo diritaankii ayuu ku faafiyey. Waa yahay usuusha ee shareecada rasuulka usuushiisa iyo furuucdiisana wuxuu ka dhigay wax joogto oo ninka doonayo inuu barto ay u sahlan tahay, inuu ku camal falo ay u sahlan tahay. Wajacala yeelay alfuruuca furuucda iyo walusuula usuusha ka yeelay maxsuulan ee ism mafcuulo ism faacil loola jeedo xaasilatan mid joogta liman ruux u joogta yaruumu dalbaya naylahaa gaaritaankeeda oo washaada koryeelay daakani addiina diinka adkeeyey oo koryeelay biman axad sababkii ku koryeelay saada sayid u noqday alwaraa makhluuqa oo fa huwa sayidkaa almujalli kii horumaray weeye walxaal alwaraa makhluuqa ilaa waraa meel ilaa waraa'ihi waaye gadaashiisa ay ku sugan yihiin. Yani diinkani Rabbi wuxuu ku koryeelay oo sabab ilaah baa koryeelay diinka, laakiin wuxuu sabab uga dhigay rasuulka diinta uu ku soo dejiyey isla markaana makhluuqa oo dhan sayid u noqday. Sayidnimadaas macnaheedana waxa weeye wuxuu ka sarreeyaa makhluuqa oo dhan, oo makhluuqa isagay ka dambeeyaan, asna makhluuqa wuu ka wada horreeyaayo xagga sharafta iyo derajada ayuu uga horreeyaa iyo fadliga. Washaada adkeeyey oo koryeelay. Shaydka waxaa la yidhaahdaa derbiga oo lagu dhiso muxuu ahaa shamiitada lagu adkeeyo. Washaada adkeeyey oo koryeelay daakan addiina diinkan koryeelay biman bisababi man ruux sababkii ku koryeelay saada sayid noqday alwaraa makhluuqa uu sayid noqday oo fa huwa sayidkaa almujalli kii horumari weeye. Mujalli waxaa la dhihi jiray fardaha marka la tartansiinayo 10 faras ayaa halkii marba la sii daaya, xalbadiiba 10 farasaa tartanta. Faraska ugu horeeya ee gaayada ugu horgaara mujalli la yidhaahda. Almujalli, mujalli waa kii feeday lafdiga macnihiisa, waxaana loogu bixiyey saaxiibkiisu murugta ka feedaa loo jeedaa. Waxaa ku xigaa musalli. Salaa waxaa la yidhahdaa simaha. Almusalli kii daba ordayaa loo jeedaa, walmusalli ayaa kasii dambeeya. Adigu dhowr weeye, 10 weeye magacyadaasay leeyihiin. Mujalligaana ugu horeeya. Almujalli kii hormaray weeye, walxaal alwaraa makhluuqana ilaa waraa ay ka dambeeyaan oo gadaashiisa ay ku sugan yihiin, ilaa waraa'ihi. Muxamedin ah rasuulkaasi, Muxamedkii munawiri lquluubi qalbiga nuurinayey, wa kaashifil karbi kurbada feedayey, ladal kurubi kurbooyin agtooda. Muxamed ah, Muxamedkii oo bayaan ah, Muxamedkii munawiri lquluubi qalbiga nuurinayey, jeceylkiisa, itibaaciisa, diintuu la yimid ku dhaqankeeda ayaa qalbiga nuurini. Isnaadu lficli ligayri man huwa lahu weeyaano sabab buu u yahay qalbi nuurintu, asagu sabab u yahay, laakiin qalbiga waxa nuurinaya xaqiiqa alla weeye. Wa kaashifilkarbina sida weeye iyaduna kaashifilkarbi kurbada feedaya ladal kuruubi kurbada agteeda. Sallaa ha u naxariisto calayhi rasuulkaasi rabbunaa rabbigeenna wasalama ha badbaadiyo, wa aalihi aalkiisana Allah u naxariisto hana badbaadiyo, iyo waman qolada intamaa nisba sheegta, waman qofka intamaa nisba sheegta lisharcihi rasuulka sharcigiisa u nisba sheegto, barasho uu sharciga barayo baranayo, dadka uu barayo ku camalfalayo uu nisba sheegtay. Haadaa alamru arrinku haadaa intaa weeye, waa faslu khidaab, hadalkii horaa lagu goynayaa. Haadaa alamru haada arrinku waa intaa aan kuu sheegay, wabacdu oo kale waaye. Waxiina waqtigii qad ra'aytu aan arkay aan ogaaday almadhaba madhabka Imaamu Maalik rujxaanuhu xoog badnidiisa iyo raajixnimadiisa, alkathiiru culamada badan dahaba inay ku tageen, kathiirkaasi lahu rujxaanka ay ku tageen, wamaa waxa siwaahu madhabkaa ka soo harayna mithlu canqaa muqribin kii qariibnimada ka hadlayey canqadiisii oo kale wey. Fii kulli qutrin jiha kasta ayay ku tahay, jihada oo min nawaaxi lmaqribi maqrib jihooyinkiisa ka mid ah. Arrinkaa markuu dhacay ayaan aradtu waxaan doonay an ajmaca inaan jamciyo min usuulihi madhabka Imaamu Maalik usuushiisa xaal uu ka mid yahay maa shay fiihi dhexdii ay ku sugan tahay buqyatun ku kaaftoomid lidii fusuulihi Furuucdiisa kii u saaxiibka ahaa. Muntabidan xaalaan ahay mid tuuraya can maqsadii ujeeddadayda maa kii dukira la sheegay ladal funuuni faniyaalo agtooda lagu sheegay hayrihi usuul aan ahayn, muxariran xaalaan ahay mid saafiyeynayo. Yacni wuxuu leeyahay horta hadalkii hore halkaasuu ku dhammaaday. Kow, waxaan ogaaday madhabka Imaamu Maalik raajixnimadiisa iyo inuu madaahibta kale ka xoog badan yahay culammada inta badan inay ku tageen. Maqrib iyo meeshan aan joognaana oo Mauritania iyo meeshan aan joognaana madhabka Imaamu Shaafici ee madhabka Imaamu Maalik madaahibta madhabka aan ahayn madaahibta kale wuxuu la mid yahay canqada laga sheekeeyo weligeed wax arkay uusan jirin. Oo canqa waxaa la sheegaa shimbir dheeroo xoog badan oo luqun dheero intuu soo baxo mararka qaar carruurta la dafanayo, la cararayo, soo cunayo waxoogaa kadib haddana markii dambena
Nabi Xandal la yidhaahda, habaara la yidhaahdaa, weligeed ma aana maqal Nabi Xandal la yidhaahdo. Waayahay, Nabi Xandal la yidhaahdaa, habaara la yidhaahdaayo, markaas waa kaa way baaba'day. Marka waa un laga sheekeeyaaye wax la arke ma aha. Haddaba marka aad Maqrib joogto, madaahibta kale madhabka Imaamu Maalik aan ahayn canqadaasuu la mid yahayo waa wax laga sheekeeyo oo muxuu ahaa qariibnimo uun looga sheekeeyo, madaahib kalaa jirtaayo madhab noocaasaa jira la yidhaahdee wax la arkay ma aha. Waa yahay, taasaa jirta. Waa laba arrimood. Mar weeyaane madhabka Imaamu Maalik raajixnimadiisay culammada badi ku tageen. Marka labaad, Maqrib iyo meesha aan joognaana maba laga yaqaano madhabka Imaamu Maalik madhab aan ahayn. Arrinkaa markuu dhacay ayaa waxaan doonay madhabka Imaamu Maalik furuucdiisii inaan usuulkuu lahaa aan u taxo oo nadim inaan u sameeyo. Aradtu an ajmaca min usuulihi maa fiihi buqyatun lidii fusuulihi. Isla markaana usuulkaasi ay ku filan tahay qofka inuu ku kaaftoomo oo usuulu fiqhi kale inuu raadiyaa kaga kaaftoomo. Kitaabkan aan qorayo ee usuulka ah funuunta kale waxyaabaha lagu sheego ku dari maayo, oo naxwada muxuu ahaa baab abwaabteeda ka mid ayay usuuliyiinta qaar ku daraan, sida macaanida xuruufta anigu ku dari maayo, balaaqada qeyb bay kaga daraan ku soo dari maayo, mantiqa qeyb baa qaar ay ku daraan ku dari maayo. Usuul keli ayaa nadbinaya, sidaa ayuu u jeedaa. Hada waxiina waqtigii qad ra'aytu aan ogaaday almadhaba madhabka Imaamu Maalik rujxaanuhu, almadhaba mafcuulu awalkii weeye, rujxaanuhu waa mubtada, alkathiiru mubtada labaad, dahaba jumladeeda khabarka mubtadaha labaada, rujxaanuhu mubtadihii ahaa khabarkiisana alkathiiru dahaba weeyaan, lahu damiirkaasaa rabtinaya, jumladoo iswadatana fii maxali nasbin mafcuulu thaanigii waaye. Hada waxiina waqtigii ra'aytu aan ogaaday almadhaba madhabka Imaamu Maalik rujxaanuhu raajixnimadiisa alkathiiru culammada badan dahaba kaiirkaa inuu tegey lahu rujxaankaa uu ku tagay markaan ogaaday, wamaa waxa siwaahu madhabkaa ka soo harayna, madhabka Imaam Maalik wixii ka soo haray mithlu canqaa muqribin qariibnimada kii ka sheekaynayay canqadiisii oo kale wey. Fii kulli qudrin jaha kasta ayuu qariib ku yahay oo min nawaaxi lmaqribi maqrib jihooyinkiisii ka mid ah, ama fii kulli qudrin jaha kasta ayuu kula mid yahay, miluda lagu tacallujiyo jihooyinka oo min nawaaxi lmaqribi maqrib jihooyinkiisii ka mid ah. Aradtu waxaan doonay markay arrintaasi dhacday an ajmaca inaan jamciyoon kulmiyo min usuulihi madhabka Imaamu Maalik usuushiisii xaal uu ka mid yahay maa shay inaan jamciyo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay buqyatun ku kaaftoomid lidii fusuulihi furuucdiisa kii u saaxiibka ahaa uu ku kaaftoomayo. Muntabidan xaalaan ahay mid tuurayo ayaan sidaa doonay can maqsadii ujeeddadayda ka tuurayo maa wixii dukira la sheegay ladal funuuni faniyaalo agtooda wixii lagu sheegay faniyaalaha oo hayrihi usuul heyrkii ah, muxariran xaalaan ahay mid saafi yeelayayo wixii zawaa'id ee ka tuurayo, yacni xashwi iyo tadwiil iyo muxuu aan macno lahayn ayaan ka ilaalinayaa, sida ayuu u jeedaa. Samaytuhu waxaan ku magacaabay Maraaqiya Sucuudi limubtaqi ruqiyi wasucuudi, magacaasaan u bixiyey. Samaytu waan magacaabay hu mu'alafkani kitaabkani waxaan ku magacaabay ama nadmigani Maraaqiya Sucuudi, liibaanta jaranjarooyinkeedii, jaranjarooyinkii liibaanta lagu gaarayey. Samaytu waxaan ku magacaabay Maraaqiya Sucuudi, liibaanta jaranjarooyinkeedii, limubtaqi ruqiyi fuulitaan kan doonayo jaranjar u ah, iyo wasucuudi koritaan kan doonayo. Astawhibullaaha allan ka hiba dalbi allihii alkariima ee wanaagsanaa Almadada ziyaada inuu ii hibeeyo ayaan ka dalbi. Wa nafcahu, kitaabka ku anficidiisana waan ka dalbi. Lilqaari'iina, kuwa aqrinaya inuu ku anfaco, abadan, weligooda. Muqadimatun fii cilmi alusuul. Awalu man alafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici Almuطalibi, wagayruhu kaana lahu saliiqa mithlu ladii lilcurbi min khaliiqa. Awalu man, qofkii ugu horeeyey, allafa qoray, hu usuul qoray, fi lkutubi kutub ku qoray, Muxamedun wey, Muxamedkii ibnu Shaaficin ina Shaafic ahaa, Almuطalibiyi qoladaa loo nisbeeyey. Wagayruhu, Muxamed wixii aan ahayn, kaana usuul wuxuu ahaa saliiqatan mid ku tallaalan, lahu keyrkaa ku tallaalan, mithlu ladii kii ayuuna la mid ahaa, lilcurbi carab u sugnaa, min khaliiqatin xaaluu dabeeca yahay. Yani wuxuu leeyahay usuululfiqhi oo fanni ahaan loo qoro waxaa ugu horreeyey Imaamu Shaafici oo kitaabkiisii Risaala ee uu u qoray Cabdiraxmaan binu Mahdi, kaasaa u horreeyey. Amaa Imaamu Shaafici culamadii ka horreysay ama la waktiga ahayd usuululfiqhiga waxay u yaqaaneen kuwa ku tallaalaa, dabeeca ahaan ayay u yaqaaneen, sida luqada carabigaba ay ugu yaqaaneen dabeeca ahaan, oo asxaabtii iyo muxuu ahaa asxaabta taabiciintii xataa qaar ka mid ahaa iyo dadkii xataa asxaabtaba aan ahayn ee reer baadiyaha ahaa ee geela raacanaya waagaa joogay, luqada carabiga waxay u yaqaaneen dabeeca, waa luqadoodii ay ahayd. Qawaacid ay ku ilaalinayeen ay ku yaqaaneen ma jirin. Faacil hala rafciyo, mafcuul hala nasbiyo, sheekadaas ma ayan aqoonin. Maca daalika ma ayan khaldi jirinee luqadoodii rasmiga ay ahayd. Sidaasi lamida ayaa culamadii waagaa joogtay usuululfiqiga dabeec uu ahaa way yaqaaneen, laakiin qawaacid u qoran oo qawaacid ay ilaalinayeen ma ayan jirin. Caamka caamnimadiisa ku garanayeen, amarka amarnimadiisa waa ku garanayeen, nahyiga nahyinimadiisa ku garanayeen, mid walba wuxuu faa'iideeye way garanayeen. Maca daalika haddana qawaacid qoran oo ay raacayeen ma jirin, mana ayan u baahnayn. Awalu man, qofkii ugu horreeyey, allafa qoray, hu usuul qoray, filkutubi kutub ku qoray, kii ugu horreeyey Muxamedun Muxamed weeye, Muxamedkii ibnu Shaaficin ina Shaafic ahaa, Muxamedkii Almualibiyi, awowgiisaa Mualibi loo nisbeyn yahay. Wagayruhu, Muxamed binu Shaafic heyrkii, Maxamed binu Idriis heyrkii, kaana usuul wuxuu ahaa saliiqatan mid tallaalan, lahu heyrkaa ku tallaalan, mithlu ladii wadaalika tallaalidaasina mithlu ladii kii ayuu la mid ahaa, lilcurbi carab u sugnaa, min khaliiqatin dabeeca xaal uu yahay, luqada carabiya dabeecay u ahayd. Alaxkaamu waladilatu almawduucu wa kownuhu haadihi faqad masmuucu. Beydka markaad aqrini alaxkaamu, alaxkaamu, axkaam hamsada saaran, fatxada saaran hamsadaas ayaada naqlini, hamsadana waa tuuri, laamtaad saari. Laxkaam, alifta al ku jirtana waa tuuri, hamsadana waa tuuri. Laxkaam, beydka sidaas ku hagaagi. Alaxkaamu waladilatu almawduucu. Haddiise alaxkaamu aad tiro beydkiyaa kaa jibaya. Alaxkaamu axkaamta weeye iyo waladilatu adilada, almawduucu meesha laga hadlayo, wa kownuhu mawduuc ahaanshihii haadii tan dambe uu yahay faqad oo kelina masmuucun waa la maqlay. Yani wuxuu leeyahay usuululfiqhi sidiisaba mawduuca uu ka hadlaya muxuu yahay, xaggee ka hadlaa, meesha uu saaran yahay ee loo dejiyey waa halkee? Dhowr qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Laba qool meeshan ayuu ku qoray, aqwaal kalena way jirtaa. Labada qool uu qoray waxa weeye usuululfiqhi mawduuca uu ka hadlayo waa adilat lfiqhi iyo alaxkaam, adilada axkaamta laga dhalinayo. Adiladuu ka hadli, axkaamtana wuu ka hadli. Qol baa sidaa leh, qolka waa laga xoog badan yahay. Qolka labaad ee raajixa ah waxa weeye usuululfiqhi mawduucii iyo meesha uu ka hadlayaa waa adilatulfiqhi oo keli ah. Adiladuu ka hadli, adilada sidee uga hadlayaa asagaa soo wada, laakiin axkaamta kama hadlayo. Oo axkaamta tafsiiliga ah, mithaal wuxuu ka hadlayaa amarka wuxuu faa'iideeyaa waajibnimo, amarka waajibnimo ayuu faa'iideeyaa, waa daliil, waa qaacido, daliilkaasuu ka hadlayaa, laakiin kama hadlayo aqiimu salaata maxay faa'iideysaa. Aqiimu salaata, salaad inay waajib tahay faa'iideysaa, usuul fiqiga shaqadiisa ma aha, ee fiqiga shaqadiisi wey, fiqigaa ka hadla. Usuul fiqigase wuxuu ka hadlayaa adilat lfiqhi siday wax u faa'iideyni.
Intaasu ujeedaa qolkaa dambaana raajixa. Waayahay, qolada adilada keli ee usuulku wuxuu ka hadlayaa, mawduuciisu waa adilada leh, maxay ku tacriifiyaan? Beydka soo socda ku sheegi doonaa waxa ay ku tacriifiyaan. Alaxkaamu waladilatu. Alaxkaamu waa khabar muqadama. Almawduucu mawduuca iyo meesha laga hadlayaa alaxkaamu axkaamta weeye iyo waladilatu adilada wada socda. Wa kownuhu mawduuca ahaanshihii haadii tan dambe adilada oo keli ah inuu yahay faqad oo keli ah masmuucun waa la maqlay. Qowlkaasaana raajixa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.